Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoominaya shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kaas oo looga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka dalka iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Baydhabo. Shirkan ayaa ka duwanaan doona shirar hore oo laysku fahmi waayey, kaasoo u dhexeeyey madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Shuruudo dhowra oo lasoo hordhigay iyo caqabado ku soo horgudboonaaday shirarkaas ayay u suurtageli waayeen, balse shirka hadda Muqdisho ka furmay waxay beesha caalamka ku cadaadinayaan in aan wax gorgortana laga keenin ku dhaqmidda heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo suuragelinaya in ay meesha ka baxdo murannadii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaanu weydiinnay natiijada ka dhalan karta shirkan iyo waxa uga duwan yahay shirarkii hore ee Muqdisho lagu qabanayey.
Bismillaah. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto shirkaas, waxaa waaye shirarkii hore waxba ugama duwano, waayo dadka shiraya dadkii hore leh waa dad cusub oo hadda imaado ma jiraan, ra'iisul wasaare haddii laga reebo. Marka jugjug meeshaada joog leh waa ma aanay ani kolley say ila tahay faa'iido inay soo kordhin doonaan uma malaynayo.
Maxaa dhici kara haddii haddana laysku fahmi waayo shirkan?
Kolley horta wixii dhici kara Ilaaha ku cilmi leh. Hase ahaatee dadka hadda shiraaya dad laga filaayo ma ahan inay khayr u soo kordhiyaan Soomaaliya. Shiddo inay u keenaan iyo dhibaato inay u keenaan ma ahan, dad laga sugaayo ma ahan inay macnaha faa'iido keenaan. Waayo dadkii hore waay isma aynan bedelin, fikrigooda isma aynan bedelin, mowqifkooda waa sidii. Marka Ilaahaa noo maqan, Ilaahaan khayr ka sugeynaa.
Wallaahi dee waxaan isleenahay siyaasaddu horta wax fashil la yidhahdaa ma jirte, waxaa jirta in aragtiya kala duwanaansho. Iyoynaan odhanin shirarkii waa fashil, fashil ma jiro, laakiin waxay ahayd aragtiyaha iyo isku soo dhowaanshaha oo mar walba keenayey mid kala gedisan. Markaa geedi socodka maxay ahayday siyaasaddu waa ta keliya annagu shacbi ahaan aanu taageersanay. Xukuumadduna annaga door weyn bay noogu fadhidaa oo waata keentay doorasho xor ah in la galo. Mucaaridkuna waxay noogu fadhiyaan door muhiim ah oo iyaguna waa ka keenay in la challenge gareeyo dowladda. Marka labadoodaba waxaan ku hambalyaynayaa doorka muhiimka ee shacbiga u hayaan, waxaananu ka sugaynaa go'aan cad. Annagu waxaan nahay shacbiga magaalada Muqdisho iska dhex lugeeya ee iskood u shaqaysta. Annaga muhiimaddeedu waxa weeyaan shay la yidhaahdo nabad inaan helno, intaasaa muhiim noo ah. Xukuumaddana waxaan ku hambalyaynayaa sida ugu fiican ay mar walba u qabatay howlaha aan u igmanay haddaan nahay shacbiga.
Assalaamu calaykum. Marka hore idaacadda waan salaamaa. Salaam ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay joogaan waxaan u wada rajeynayaa inay nabad Ilaahay caadil Ilaahay nabad siiyo. Shirkana waxaan ka rajeynaynaa insha Allah hadduu Alla yiraah inay dowladdeena isxilqaamto waddanka waxyaalo badan oo soo maray. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inay isku tanasulaan amba ay qaataan dariiqyada Rasuulka sal Allah alay slam tii toosan inay Ilaahay waafajiyo. Waa u duceynaynaa insha Allah inuu meel khayr qabo Ilahay kusoo dhameeyo.
Muqdisho waxa ay gashay xaalad kacsanaan muddo toddobaad ka badan ka gadaal markii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen nidaam doorasho jihaynaya hal qof iyo hal cod, kaas oo laamaha dowladda 2 sano oo dheeriya ugu darayey. Mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa si weyn uga hor yimid, beesha caalamkana waa ay dhalishay, waxaana ay dhalisay in Muqdisho uu ka dhaco khalalaase, dadi ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Dib ayaa la isugu soo laabtay, shirkan ayaana jihayn doona doorashada dalka ka dhici doonta. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.